Kadibna qayb ka mid ah ama deyrkeeda guriga maha, waa deyrkii la dumiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii dib horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe saarto, kusoo biirto barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed naga daawanayso. Waad mahadsantahay. Haddaa cusub tiri, soo dhawow, naga mid ahow asxaabtana daawata ku xiran baraheena kala gedisanayn kulena social media ama YouTube page halka doonto ahaatee ka mid ahow. Aad baad u mahadsantihiin, thank you baad ilaahay. Maanta waxaan doonayaan ka hadlo arrin ku saabsan inantii walaashiin hayda Safiya oo ilaa caawa baraha bulshada lasla dhex marayo oo laga hadlayo oo la leeyahay Somaliland oo dumisay gurigii Safiya Tusmo. Waa sida baraha bulshada lagu soo qorayo. Ugu horreyn, intaan muuqaalkan bilaabin, daawade, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto si dad badan oo magaranaysa si qaldan wax u turjumayay ay u fahmaan una arkaan. Waa hagaag. Haddaba waxaa jira in guriga Safiya Tusmo oo ku yaala galbeedka caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ay dowladda hoose sarfeynkii ama wada bixintii ama wada hagaajintii ay watay ay ku soo beegantay, kadibna qayb ka mid ah ama deyrkeeda guriga maha, waa deyrkii la dumiyey. Screenshot baa halkan ku arkaysaan, sawir dunida wax bilcadayn ma jiro. Dadyaabaha sida qaldan ama sida aan yani saxsanayn waxbaraha bulshada ugu soo gudbinayna, waxaan doonaya inay qoraalkan ama screenshotkan inay qaataan. Haddaba waxaa halkan ku qoran: kan waa guriga fanaanada Safiya Tusmo oo ku yaala galbeedka Boorama. Okay, waxaa sidoo kale ku qoran in la dumin rabo qayb ka mid a, yani waa deyrkeeda saan u fahmay. Arrintan ayaa daba socota markii master planka dowladda hoose ugu soo beegmay. Haddaba horta waa sax, haddaad muwaadin tahay, wax kasta oo dalkaagii dowladdaada wax kugu qabanayso inaad u hoggaansanto, mid adiga iyo cid kale toona laga baryo ma aha. Safiya waa gabadh reer Somaliland, waa gabadh reer Boorama, waa gabadh ah rasmiga ama dadka sida tooska ah ee reer Somaliland ama Somaliland dadkii loogu yimi ee lagu asaasay ka mid ah. Ma wanaagsana in qof iyo dalkii lasoo kala dhex galo, ma wanaagsana in qof iyo dowladdiisa, muwaadinka dowladdiisa loo dhexeeyo. Hada dowladaha caalamka ee intaa kaa yeelin waa sax. Halkaa taan kaga nimaadno, waynu wada ogsoonnahay Safiya inay kasoo jeedo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ilaa gobolka Seylac, reeraha degaa. Dhowaan arooskeed wuxuu ka dhacay Gabiley, dhegeyso, wuxuu ka dhacay Jigjiga. Aad iyo aad. Haddaba marka galbeed lasoo hadal qaado, gobolka cagaarnaa waan xasuusta, iska raalli ahaado. Runaantii waxaan wada ogsoonahay, aan mawduucana dib ugu noqonay, dowladda hoose waxay kugu xukunto ama waxa ay magaranaysaay had iyo jeer ku tiraahdo samee, ama cashuur ha ahaado ama master plan dejin ha ahaado ama waddo la bixinayo kalo si kale loo dhigayo ha ahaatee, intaa lagu qasban yahay. Weliba waxaanu hambalyin karnaa in maayarada Somaliland haddii loo doorto magaalooyinkeeda ay yihiin qaar waxqabad badan muujiyey, haba ugu horeeya maayarka caasimaddan aan joogna, Cabdikariim Mooge, oo wax badan oo la dareemi karo ka qabtay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Inta Hargeysa joogta way ogtahay, inta aan joogina waa mawduucan laga hadlaya aan fahansanay Hargeysa iyo maayarkan muxuu ahaana. Waa duqa caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge oo waxyaabo badan intan xilka hayay qabtay. Sidaa kadaalik maayarada kale ee gobolada kale kala gedisanaya Somaliland, sida Burco, Boorame iyo magaranaysaay Berberiba, iyaguna ma kala dhacayaane. Sidan imika arkayno dowladda hoose wadooyin bixinayso ayaa guryaha dadku ay leeyihiin oo Safiya Tusmo keli ku jireen, dowlado yacni aan idhahda guryo kalo badan ay ku jireen ayaa kusoo beegmay dadku. Haddaba mid kasta wuxuu doonaya inuu meelshu magaranaysaay meel uu yacni dee wax ka yar magaranaysaay uu uga soo qabto. Way badan yihiin dadka baraha bulshada soo dhigay, ama warbixin ha ahaado ama dad kale oo magaranaysaay baraha bulshada si kale gaara ugu jira ha ahaadaan, moorigaalba ha ahaadaane. Waxaan wada ogsoonahay guriga Safiya tinan guryaha kale dadka reer Somaliland muwaadiniinta ay degan yihiin aan waxba kaga doonayn, oo guri la mida oo yacni wax la qabaya inuu yahay. Haddaba waxa wanaagsan inay wixii togan ee tolmoon dadka baraha bulshada haddaad ku dhexda soo wadaagaysaa, ama wejigaaga keen ama codkaaga keen ama qoraalkaagaba ku qor, in iyadoo aynu odhan karno dunida waxa ugu dheereeya inuu yahay qalinka. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu kaaga baxo, yacni inaad daawato oo khad kaaga baxo. Waxaa laga yaabaa codkeena sidaa ka daalaysan dee wax dul saarto, isagana sidaa ka daali kaaga baxo. Laakiin waxaa keliya Ee aan khadkaaga baahnayn badan, ee wax lex kaaga baahan jirin, wax way typing inaad wax ku qorto bara bulsho ama jaraa'id ama siyaabo kaloo kala gedisanba, waxyaabaha ugu fududaa meesha ugu dheer wax lagu gaarsiin karo. Haddaba si qaldan yaynaan u fahmin marka baraha bulshada wax lagu soo dhigo ama marka baraha bulshada wax la soo geliyo. Safiya aroos qurux badan baa u dhacay, wada ogsoonin, waa ti Jigjiga lagu aroosay. Arooskaas wuxuu noqday arooskii ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan baraha bulshada ka dhaca, kii ugu hadalhaynta badnaa. Dad baa maryaha xidhnaayeen ka dhigay ama ka soo qaaday maryo kiniisadaha lagu galo. Qaar baa ka soo qaaday in dadkii Budhiiskaha miyaa la dhahdaa inay waxaan xidhaan. Qaarba nooc ayay u jiheeyeen. Xataa waxaa la dhahdaa lagu xanto lagu xasuusta baa ka horeeya. Inantaas waa inaan wada jecel yahay, maasha Allah. Kenya iyo Kenya weyne waa inaan wada xasuusannahay, waa midaynu jecelahay mar walba inay hadalhaynteeda baraha bulshada kusoo noqnoqoto. Waa qof abwaanada, waa qof comedian, waa fanaanad. Ama heestii Jacayl Dhiig ma lagu qoray sidee u qaadisay Xalimo Qalif muganteedii ninkiisan teembadeeda gaadhsiinayay u jeedi jirtay, haddana waaban ka helay baan, maasha Allah. Run ahaantii waxaan wada ogsoonahay in Somaliland iyo Hargeysa iyo gobollada kale kala gedisanba dad muwaadiniina oo u dhashay oo ka soo jeeda oo meel uga bixin inay Somaliland keliya xumaanteeda baraha bulshada usoo galaan. Igama aha inaan si gooniya si gaara iyaga u durayo, balse laakiin qof kasta wuxuu wax ku yahay wadankiisa, haluu ka soo jeedo, magaaladiisa iyo xaafadiisa. Anigana Cabdirasaaq iyo inta ila midkaa baraha bulshada ku jirtaa, haddii aynu wanaageena tusi weyna dadka, cid kaloo yani ina soo bandhiga soo inuu imanaysaa ma jirto. Badanaana dadka baraha bulshada soo geliya xumaanta ee sida qaldan wax u dhigaa waa dad dhallinyaraa. Waxaa jira oo aynu wada ogsoonahay in dad ka mid a dadka Soomaaliya hadday ku arkaan inaad ka soo jeedo Somaliland, lagu odhanaya maliintii baad ka baqanaysaa, ma lagu xidhaad ka dhacaysaa, manjiilka lagu geeyaad ka dhacaynaysaa, madaxweyne Muuse Biixi caawa guriga kugu imanaya. Maybe xitaa madaxdan qaarkood mararka qaar lagaaga dhigo markii wax dowladda soo hoos kale ka hadasho inay guriga kugu imanayso. Horta madaxdu marba ixtiraam bay leeyihiin. Dadka yani xilka inoo haya innagaa dooranay, qof kastaana doorashada inuu ku yimaadaa. Somalilandna waxaan tilmaami karnaa in ka badan 4 milyan oo qof inay ku nool yihiin. Waxaa la qiyaasaa 1 milyan badh, 1.5 milyan inay Hargeysa joogaan, half millionna yacni adigu ilaa half milyan in hoos uga soo degtaana inay joogaan gobolka Awdal, milyan iyo 200 inay ku dhaqan yihiin gobolada bariga sida Sanaag iyo maxaa la sheegay gobolka Sool oo ah gobolada Soomaaliya ugu waaweyn. Intaasoo qofa miyaa la wada xidhi karaa? Mayso maaha. Haddaba inaan been iskala dhicin, dowladdu wixii soo gala ee qaynuuna in la qabtaa mar walba waxay la tahay inay waajib tahay. Safiya Tusmo waa muwaadinad Soomaaliyeed, waana marka laga sii yimaado waa muwaadinad reer Somaliland. Markaas runaantii dowladda hoose wadda ay goobta marinayso baa magaranaysa la kulmay gurigeeda, guryo kalo badan oo iyagana ay ku dhexna way jiraan. Yaynaan si qaldan iyo si xun midnaba aynaan baraha bulshada ugaga faa'iidaysanin, wanaageenana aan dadka tusno. Safiya waxaan leeyahay walaal qaali, keep going. Adiga xaajigaaga waa xaruusad iyo idin soo habaarin. Bishii laga ducaysan jiray ku jirtaa gabadhu, waa aroosaday ka dhaca ya kadabka haddii kugu dawlad caawa bariiska cunin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, thank you so much maad leenahay. Dhalinyaradeenna Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirta, qaar milyan gaadhay, qaar milyan ku dhow, qaar 100 kor u dhaafay, qaar 50 kor u dhaafay. Waxay ka go'do bilicda dalkaaga iyo wanaagga dalkaaga waa adiga bara bulshada dad ku jirto. Aniga waxaana daawada dadka ka jooga Raaska Casayr iyo Raas Kaambooni ka jooga, intuba wayna daawadaan. Intaasna waxaanay u helin oona faa'iido yani runtii ama aan dhahda aan chance u helin oon uga faa'iidaysanin in dhammaan dhulka Soomaalida yimaadaan. Laakiin inagu waxaan u helay oo nasiibkiina siiyey in mid halkaa jooga, mid halkan jooga wayna daawado, followers inoo yahay. Markaa mid kastaba wanaagga hadba halkaa joogta ay leedahay inaad gaarsiisaa aad bay qurux badan tahay. Thank you baad leeyahay saaxiibayaal. Halkan imkaan marna haddaad soo gaadho waad mahadsan tahay. Nagu soo birona daawo, asxaabta ku xidhan channelka ama Facebook page ka mid ahaw. Muuqaalka maan jeclaysan in la wadaago idiin soo bandhigo. Muuqaalka xidin kuna doon waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.